Asalaamu calaykum daawadayaasha sharafta leh. Magacaygu waa Maxamed Muuse, waxaan ka mid ahay akhristayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mid ka mid ah buugaagtii ugu saameynta badnaa noloshayda. Buuggaas oo ah sheeko faneed iska kooban oo uu qoray qoraagii iyo suxufigii reer Falastiin ee Ghassan Kanafani. Sheekada ciwaankeegu waxa weeye oo loo yaqaanaa Rijaalun fi Shams, amba afka Ingiriisiga Men in the Sun. Sheekadu waxay soo baxday 1963dii oo lagu daabacay magaalada Beirut. Qaybta Ingiriisigana waxaa loo bedelay amba loo rogay sanadihii 1969 amba sideedii meelahaas. Waxaana afka Ingiriisiga u bedelay bara sare oo u dhalatay waddanka Ingiriiska oo loo yaqaano Hilary Carl District. Sheekadu waxay u dhacaysaa hab amba qaabtabin aada qiimo u leh oo qofka qoraaga, qofka akhristaha soo jiidanaysa. Sheekadu waxay ku saabsan tahay afar shakhsiyadood amba afar character oo kala matalaya generation amba jiilal kala duwan oo ka mid ah dadkii qaxootiga ahaa ay ku dhacday dhibaatadii Nakbada 1948dii ka dhacday Falastiin, markii qaxootiyaal aada u fara badan guryahoogii laga eriyey. Characterka u horeeya amba shakhsiyadda u horeysa ee ku jirta sheekadu waa ninka loo yaqaano Abuqays. Abuqays waa nin da' waxa uu matalayaa jiilka ugu weyn ee markaa joogay amba xilliga ay dhibaatadu dhacasay ay xaaladdu ku habsatay. Abuqays waxa uu leeyahay caruur iyo xaaskiisa. Hal cunug ayuu iska leeyahay iyo cunug kale oo ka dhimatay kadib markii xaaladdu ay ku dhacday oo nafaqa darro u dhimatay. Abuqays xaaskiisa ayaa markaa waxay ku tirtirsiyeysaa inuu kadib 10 sano oo uu qaxootiga kula noolaa inuu isku dayo inuu shaqo helo oo uu noloshiisa horumariyo oo uu xaaladan uu ka baxo, iyo sidoo kale nin saaxiibkiya oo isaguna aada u canaananaya. Characterka labaad amba qofka labaad ee sheekada ku jira waa ninka loo yaqaano Abu Sacad amba Ascad loo yaqaano. Ascad waa nin matalaya markaa jiilkii xoogga lahaa ee da-aada dhace ku jiray, markaa isagu tamarta lahaa. Waxa uu isku dayayaa inuu qayb ka noqdo kacaankii lagaga soo horjeeday gumaysigii markaa qabsaday, oo isku dayay inuu wax ka bedelo. Characterka saddexaad ee sheekada ku jira waa Marwan oo da-diisu aada u yar tahay oo 16 jira, oo markaa isagu ubixii soo korayey oo markaa ku iba furtay amba markaa la kowsaday dhibaatada qaxootiga iyo silica qaxa uu leeyahay. Characterka afraad ee ku jira waa ninka loo yaqaano Abu Khayzuran. Abu Khayzuran waa nin markaa magafa aynu ku tilmaami karno oo tahriibiya. Waxa uuna markaa isku dayaa inuu dadka qaab sharci darra ah uu ugu kala koosiyo xuduudda markaa u dhaxaysa Kuwait iyo Ciraaq. Haddaba afartaa character ee kala duwan waxa ay ku kulmayaan magaalada Basra, isagoo mid kastaa waayihiisa iyo duruuftiisa u gaarka ah wato. Characterka koowaad haddii aynu dib ugu noqono oo Abuqaysa, nolosha hal hami ayuu ka leeyahay. Hamigaasina waxa weeye inuu markaa uu guri dhagaxa oo uu ku noolaado uu helo oo uu ka baxo markaa silica iyo dhibaatada ay leedahay kaamka iyo qaxootiga uu ku nool yahay. Hamigiisa ugu weyn uu nolosha ka leeyahay waa intaas. Waxa uu aada u xasuusanayaa beertiisii uu ku lahaa tuuladiisii laga soo qixiyey iyo geedihiisii saytuunka ahaa oo isaga wax walba uga dhignaa. Noloshiisa hadda hamiga ugu weyne uu ka leeyahayna waa inuu helo guri uu ku nasto iyo geeda saytuuna oo uu beerto, taasoo markaa ku tusinaysa inuu yahay waxa ugu hooseeya ee uu markaa uu tabayo. Characterka kale amba shakhsiyadda kale ee sheekada ku jirta ee Abu Ascada, isagu waxa uu Basre kusoo gaadhay inuu markaa lacag uu kasoo amaahday adeerkii oo uu soo deymiyey, isagoo shardi uga dhigay inuu inantiisa Naada uu guursado marka uu soo shaqaysto, inkastoo uuna markaa jeclayn oo uuna gabadhaa rabin, laakiin duruufta ayaa ku kaliftay oo qaab kale oo uu lacag ku helo oo uu markaa uu ku tahriiba muu helin. Marwan isagu waxa hooyadii iyo aabihii way kala tegeen oo way isfureen.
Walaalkii ayaa jira oo isaguna Kuwait ku nool amba oo xaggaa ka shaqaysta, oo lacag buu usoo diri jiray, laakiin lacagtii ayuu ka goosanayaa kadib markii uu guursaday. Halkaana markaa iskuulkii uu dhiganaya ayuu kaga tegaya, isagoo markaa doonaya inuu markaa shaqaysto oo uu lacag tabcado si uu markaa hooyadii iyo walaalihiisa ka yar uu u quudiyo oo uu noloshooda u dabero. Taasoo ku tusinaysa markaa hamigiisu inuu yahay markaa inuu isagoo da-yar uu isku dayo inuu mas-uuliyad qaado, walow uuna markaa diyaar u ahayn nafsi ahaan iyo jir ahaanba inuu mas-uuliyadda intaa lee qaado. Afartaas shakhsiyadood, saddexdaas shakhsiyadood ee mid kastaaba duruufta gaarkii ay wadato, laakiin hal shay ka siman oo mid kastaaba doonaya inuu noloshiisan ka wanaagsana uu helo, ayaa waxay ku kulmayaan magaalada Basra ee ku taalla waddanka Ciraaq. Waxaana ay halkaa ugu tegayaan nin markaa dadka tahriibiya oo dukaan ku haysta. Ninkaas waxa uu markaa weydiinayaa inuu lacag 15 diinaara ay bixiyaan, laakiin ma awoodaan lacagta intaa leeg ay bixiyaan. Gorgortan dheer kadibna waxay markaa ka tegayaan meesha iyagoo markaa mid walbaba rajo dhig uu ku jiro oo wixii uu ku haminayay uu waayo. Abuqays waxa uu markaa isku tuurayaa oo uu beerka saaraya ciidda qoyan ee webiga markaa Shaat Alfuraat, oo ah webiga Dajle iyo Furaat halka ay ku kulmaan markay isku darsamaan ah, ayaa uu markaa isku tuuraya, isagoo markaa noloshii kasoo markaa quus dhigay oo meel alla meel markaa u ciirsada leh. Halkaa kadibna waxa uu markaa qoraagu doonaya Ghassan Kanafani inuu ina tuso qaabka ay markaa u dhacayso waxa maskaxdiisa ka dhex guuxaya iyo qaabka ay markaa uu markaa u daltabiyoonayo oo uu u tabayo markaa wadankiisii iyo markaa qariibnimada uu markaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka dareemayo. Waxa uu markaa dib u xasuusanayaa noloshiisii wanaagsanayd iyo xilliyadiisii markaa uu kusoo qaatay. Waxa uu markaa dib u xasuusanayaa inankiisii uu kasoo tegay iyo markaa xaaskiisii. Waxa uu xasuusanayaa macallinkii markaa inankiisa waxbari jiray iyo maalinkii markaa uu u dhigayay markaa webiga Furaat iyo Dajle marka ay kulmaan iyo markaa magaca loo yaqaano. Marka waxa uu eegayaa webiga isagoo markaa qalbiga ku haya in darafka kale amba markaa dacalka kale ee webiga uu ku taalo Kuwait uu yahay meesha hamigiisa iyo noloshiisa wixii uu ka waayey oo dhan ay halkaasi yaalaan markaa isaga laga qadiyey. Marwan isagu wuxuu isku dayayaa markaa inuu ninka tahriibinaya ee magafaha inuu la gorgortamo, isagoo markaa ugu hanjabaya inuu markaa uu booliska u sheegi doono haddii markaa uu lacagta wax ka dhibi maayo. Kadibna ninka way isdagaalayaan, wuu iskaga tegayaa, halka markaa uu isaguna uu markaa meeshiisii iskaga noqonayo. Characterka kale ee sheekada ku jira, Abu Ascad, isaga way heshiinayaan inuu 15-ka lacagta uu bixiyo, maadaama isagu lacag markaa kuwa kale ka badan uu haystay. Laakiin isaguna wuxuu iskaga noqonayaa meeshiisii, isagoo kula ballamaya inuu markaa muddo kadib ay meesha iskugu yimaadaan oo markuu dad kale soo helo oo ay wada tahriibaan inuu characterkaas isagana qaabili doono. Intaas kadib waxay kulmayaan characterka afraad ee Abu Khayzuran. Abu Khayzuran isagu waxa weeye nin tahriibiya dadka markaa oo sa aan hore u sheegnay Kuwait iyo u kala gooshiya Ciraaq. Abu Khayzuran waxa uu markaa wataa booyad oo uu dadka ku tahriibiyo, oo nin taajira ayuu u shaqeeyaa. Booyadiisaas markaa lama baadho oo marka customka amba meelaha markaa jid checkpointyada lasoo gaadho waxba lama weydiiyo, maadaama uu nin taajir oo la yaqaano uu u shaqeeyo. Saa daraaddeed waxa uu kula heshiinayaa inay lacag ninkii hore ka kooban ay bixiyaan, saa daraaddeedna uu booyadda dhexdeeda booyadda uu ku qaado oo uu saa saxaraha kaga tallaabiyo. Dabcan meesha laga tallaabinaya waa meel saxaraa, waa masaafo aada u dheer weeye, waana meel aada u kulul weeyi. Marka waxay weydiinayaan qaabka uu markaa uga tallaabinayo iyo qaabka uu markaa u gudbinayo. Kadibna waxa uu sheegayaa in marka ay jidka usoo dhow yihiin inuu markaa booyadda ay dhex galaan oo ay uu taangiga ku dhex qariyo markaa, maadaama aan booyadiisa la baadhaynin. Kadibna marka ay ka gudbaan checkpointiga oo muddo kooban oo markaa 6 ilaa 7 daqiiqa ay ku qaadanayso inuu uga gudbo markaa xuduudda dhankeyga kale. Kadibna uu markaa intaa keliya ay sii sugaan, intaasoo keliya ay samraan. Kadibna safarkaa dheer bay gelayaan. Abu Khayzuran sidoo kale isagoo laftarkiisu waxa uu markaa ka mid ahaa ciidankii markaa Ingiriiska ee xilligaa markaa Falastiin ka talinayay ayuu qayb ka soo ahaa. Waxaa xusid mudan inuu dhaawac uu kasoo gaadhay xubnihiisa taranka, saa daraaddeed la dhufaanay, taasoo markaa isagana dhibaato weyn ku ah, maadaama uu dareemaya markaa Shame amba yaqyaqsi uu dareemayo inuu raganimadiisii waayey, isagoo markaa u dagaalamaya wadankiisii, oo maanta wadankiisiina ma hayo, raganimadiisiina ma hayo, wixii ugu qaalisanaa labadiiba markaa wuu waayey. Waxa keliya uu nolosha ka rabaa hadda ee hamigiisa ugu weyn waxa weeye keliya inuu lacag helo, kadibna uu markaa uu meel keligii uu ku noolaado, uu iska tago oo uu iska nasto, maadaama wax kale oo uu qabta aanay jirin, guuriyo waxaana aanu ku haminayn. Raggaas kala duwan ee markaa afartaa nin ay safarkii bay gelayaan, iyagoo markaa duruuftaas kala duwan ay kulmisay. Kadibna intaa ay safarka ay ku jiraan waxay isku dayaan inta hore inay sheekaystaan oo ay wax isweydiiyaan, gaar ahaan Abu Khayzuraan oo ah ninka macnaha muharibka amba wax tahriibinaya magafaha ah, iyo Marwaan ayaa isku dayay inay wada hadal yeeshaan, iyo sidoo kale Abu iyo Ascad. Ascad waxa uu markaa uu isku dayaa inuu noloshiisa wax ka ogaado oo uu weydiiyo. Matalan, tusaale ahaan, wuxuu ka odhanayaa: "Ma guursatay?" Kadibna ugama jawaabayo, sababtoo ah wuxuu diidayaa inuu markaa xaaladiisan raganimadiisa ah inuu ka hadlo. Kadibna mawduuca uu isku dayaa inuu bedelo. Waxa uu uga sheekaynayaa qaabka ay, ma garanaysaa, meesha uga gudbi doonaan iyo waxyaabo sheekooyin hore oo dhacay. Tusaale ahaan, rag badan oo meesha inta la yidhi waa laydinka tahriibinaya amba waa laydinka gudbinayaa, haddana meesha lagu dayacay oo markaa dhibaatooyin badan kala dulmay oo meesha ku dhintay, iyo waxyaaba caynkaas uu uga sheekaynaya. Waxa uu ku odhanayaa meeshani waxay ka dhigan tahay jidkii Siraad oo kale, nimanka gaarka ee meesha joogaana waxay ka dhigan yihiin malaa'igtii oo kale. Haddii aad ka gudubto waxaad ka dhigan tahay qof jannadii u gudbay oo kale, halka haddii aad ka gudbi weyda aad ka dhigan tahay qof cadaabkii markaa ku jiro oo kale. Intaa kadib waxay isku dayaan inay checkpointigii koowaad ay soo gaadhaan. Checkpointigii koowaad qaabkii uu sheegay way dhex gelayaan, taangiga ayay dhex gelayaan, kadibna way ka gudbayaan. 6 ilaa 7 daqiiqo kadib ayay ka gudbayaan sidii uu horeba ugu sheegay. Kadibna safarkoogii ayay sii wadanayaan, iyagoo markaa isku dayay inay sheekooyin ay isku maaweeliyaan ay dhexda kasii qaataan. Laakiin kulaylka daran iyo dhibaatada meesha ka dhex jirta awgeed ayaa markaa hadalkoogii iyo markaa sheekadoodii iyo wixii oo dhanba micno darro ka dhigasa, maadaama uu qof walbaaba uu markaa neefsigiisii iyo naftiisii uu la tacaalayo, taasoo keenaysa marka dambe markaa inuu qof walbaaba uu iskii markaa iskaga aamuso oo waayihiisa laabta ku haysto. Intaa kadib waxay soo gaarayaan checkpointigii ugu dambeeyey ee xuduudka Kuwait looga gudbayay ah, halkaasoo markaa uu Abu Khayzuraan isku dayay inuu markaa uu sidii tabtii hore oo kale, sidii uu ballan qaaday, inuu markaa meesha ay ku xaroodaan, 6 ilaa 7 daqiiqana ay sugaan, kadibna ay markaa ay intaa kadibna uu markaa waraaqaha soo saxeexo oo uu meesha markaa xafiiskaa soo maro, kadibna uu soo laabto. Abu Khayzuraan marka uu kasoo dego waxa uu imanayaa nimankii markaa gaarhka ahaa amba askarta ahaa ee meesha joogay checkpointiga. Kadibna waxa uu markaa isku dayaa inuu waraaqihii ka saxeexo, laakiin nimankaasi waxay isku dayaan markaa inay habsaamiyaan, iyagoo markaa ku kaftamaya amba wax ka sheegaya raganimadiisii iyo sheekooyin markaa inuu matalan gabadh uu xidhiir la leeyahay jaasta oo markaa meeshii uu ka yimiday joogtay iyo waxyaabaha caynkaas, iyagoo ku odhanaya markaa ninka aad u shaqayso oo Xaaji Ridda la yidhaahdo ayaa nooga sheekeeyey inaad markaa gabadhaas aad xidhiir la leedahay oo aad markaa la soo tumato amba wax caynkaas oo kale ah. Taasaa markaa wuxuu isku dayay Abu Khayzuraan markaa inuu hadalka soo koobo oo markaa mar walba waraaqaha usoo dhaweeyo oo ku yidhahdo: "Waraaqaha ii saxiixa, waan degdegayaa," amba waxyaabaha caynkaas oo kale. Laakiin askartu danka ma laha, sheekadooda iska wataan, iyagoo ku qosqoslaya oo ku jeesjeesaya oo midba markaa midka kale markaa uu isku tuurayo. Halkaa markaa waxaa kaga dhacaya waqtigii uu qabtay amba ugu talagalay inuu kusoo laabanayo ee 7da daqiiqa amba 6da daqiiqa ahaa. Kadibna marka uu soo laabto waxa uu arkayaa waqtigii oo dhacay. Waxa uu isku dayay markaa gaadhigii inuu kaxeeyo oo customkii ka fogeeyo si uu nimankii markaa uu u eegay inay nool yihiin iyo kale. Balse albaabka marka uu fulo waxa uu markaa ka warhelayaa inay raggaasi ay dhammaantood ay wada dhinteen oo ay geeriyoodeen. Kadibna halkaa waxa uu markaa kala kulmayaa dareen argagax leh oo aada la yaab u leh. Kadibna marka dambe gaadhiga uu iska sii wadaya, uu kaxaynayaa. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu marka hore inuu aaso oo uu markaa meydkan uu duugo, laakiin taasina suuragal uma noqonayso, sababtoo ah uu daalan yahay, waa saddex nin, suuragal uma aha inuu aaso. Kadibna waxa uu go'aansanayaa inuu marka dambe uu meel markaa qashinka lagu tuuro uu iskaga daadiyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in nimanka qashinka markaa qashin qubka ka shaqeeya inay aroorta hore ay u yimaadaan oo kadibna ay arkaan oo ay aasaan. Kadibna xilli habeennimaha ayuu saddexdii meydba halkaa iskaga tuuraya, wuu ka dhaqaaqayaa. Laakiin in yar kadib marka uu kasii maqan yahay ayaa haddana kusoo noqonaya mar kale.
Waxaana uu ka qaadanayaa lacagtii iyo wixii ay haysteen iyo saacadihii iyo wixii ay qalab siteen oo dhan ayuu ka qaadanayaa, kadibna wuu iskaga tegayaa halkaa. Marka uu ka tago ee uu ka fogaado ayaa waxa fikir baa kusoo dhacaysa amba su-aal baa kusoo dhacaysa una hore isku weydiin, oo uu odhanaya markaa: maxay markaa u hadli waayeen? Maxay gidaarada u garaaci waayeen? Maxay u qayli weeyeen? Maxay macnaha ay u aamusnaayeen intii ay dhibaatadani ku dhacasay amba ay kuleylkan ay ku jireen oo kale? Marka haddaynu waxoogaa taxliil amba ma garanaysaa aynu saarno sheekada, afartan character ee kala duwani waxay markaa kala watalayaan mid kastaaba generationkii markaa uu ka tirsanaa iyo qaabkii uu uga falceliyey nakbadii amba dhibaatadii ku dhacday iyo qixii la soo daristay. Halka markaa Abu Khayziraan uu isagu matalayo nimankii qaadada ahaa amba markaa hogaamiyeyaasha ahaa ee markaa madaxda u ahaa, qaabka dhibaatada dadkooga ku dhacday ay iyagu ula dhaqmayaan, oo ah keliya inay u arkaan inay tahay qadiyad markaa laga faa'iido lacag amba wax ka mida oo markaa laga ganacsado, halkii ay ahayd inay dadkooga u shaqeeyaan. Saa daraaddeedna waxay noqonayaan hoggaan markaa indhala oo aan dadkooga markaa dhibaatada qaabka looga markaa badbaadiyo aan garanahayn. Halka markaa su-aasha ugu dambeysa sheekada uu kusoo gunaanadayo ee isweydiinayo ee ah maxay markaa gidaarka u garaaci waayeen, maxay u hadli waayeen, maxay u qaali waayeen, ay markaa ku tusinayso qaabkii markaa ay uga falceliyeen dhibaatadii ku dhacday, oo ah inay markii hore aamuseen oo markaa ay isdhigteen oo ay markaa dhibaatada markaa ay qaab markaa iska caabina uga falcelin waayeen. Sidoo kale Abu Khayzuraan oo ah macnaha ninka muharibka ah, waxa uu markaa u turjumayaa qaadooyinkii iyo raggii kale ee Carabta ahaa amba dunidii kale qaabka ay markaa ahaayeen, oo ah inay yihiin niman keliya markaa raganimadoodii waayey, oo kadibna waxa keliya markaa ay haystaan uu yahay faan iyo wax magaranaysa aan macno lahayn, laakiin raganimadii markaa ay ka maqan tahay. Oo kadibna waa markaa waxay tusaale u tahay amba symbol iyo calaamad ay u tahay, ramsi ay u tahay jabkii markaa ku dhacay ciidamadii Carabta ee markaa isku dayay inay Israa'iil ay la dagaalamaan. Markaa sheekada gunaanadkeegu waa intaas. Qoraaga sheekadu, saan hore u sheegnay, waa Ghassan Kanafani weeyi, waa qoraa iyo suxufi reer Falastiiniya. Waxa uu ku dhashay markaa magaalada Caka loo yaqaano 1936dii buu ku dhashay. Wuxuu markaa jaamacadda Dimashq ayuu kasoo baxay oo qeybta adabka ayuu kasoo baxay. Wuxuu ahaa markaa qoraa iyo markaa iyo suxufi u dhaqdhaqaaqa arrimaha reer Falastiin. Sheekooyin fara badan oo ay tani ugu caansan tahay ayuu leeyahay, oo uu dhammaantood ku suureynayo qaxa iyo silica iyo dhibaatooyinka kasoo marta, oo markaa inoo tusinaya qeybta bini'aadantinimada ee markaa dhibaatooyinka ay dadka magaranaysa wadankoogii amba meeshii ay deganaayeen laga qaxiyey ee markaa lagu soo duulay dhibaatooyinka ay leedahay oo dunida meel walba ka taagan. 1972dii ayuu markaa lagu dilay magaalada Beirut oo qarax lala eegtay ay ciidamada markaa Yuhuuddu ay ka dambeeyeen. Sheekadu markaa gunaanadkeegu waxa uu ina tusinayaa markaa amba aynu ka baran karnaa dhibaatada markaa ay la soo kulmaan dadka markaa qaxa amba silaca uu leeyahay quxu ayaynu ka baran karnaa. Sheekada waxa akhrisan kara amba ma garanaysaa loogu talagalay amba aan kula talin lahaa inuu akhristo qof kasta oo markaa raba inuu madkhal amba ma garanaysaa wax ka ogaado adabka Carbeed amba suugaanta Carbeed, maadaama ay sheeko iska kooban oo si fiican loo fahmi kara ay tahay, luuqad la fahmi karana ay ku kooban. Sidoo kale waxaa akhrin kara qof kasta oo markaa danaynaya inuu wax ka ogaado qadiyadda Falastiin iyo ma garanaysa qaabkii ay taariikh ahaan usoo dhacday, iyadoo dhankii siyaasadda iyo wixii oo dhan uu qoraagu aanu ka eegin ee uu ka eegay dhanka aadantinimada iyo markaa insaannimada uu ka eegayo, oo uu siyaasaddii iyo diintii uu mid midna aanu markaa kusoo lifaaqayn, oo uu qof kasta markaa oo background amba diin amba midaan diin ahayn ka eegayaaba uu markaa eegi karo oo uu markaa uu akhrin karo oo uu indhihiisa uu usoo bandhigi karo dhibaatada ay dadkaasi lasoo kulmeen. Markaa sheekada intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihin.